Dhakhaatiirta cusbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama ayaa sameeyey qalliin ku cusub gudaha dalka Somaliland iyo Soomaaliya. Qalliinkan oo ay ku sameeyeen ilmo yar oo 8 bilood ah oo aan gaadhin wakhtigii uu ku dhalan lahaa ee 9-ka bilood. Dhakhaatiirta qalliinka ee cusbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama waxay qalliinka marka hore ku sameeyeen hooyada ilmahan caloosheeda ku sideed, hooyadaasi oo hay-adda MSF ay ka soo qaaday magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Hay-adda MSF ayaa hooyadan ku soo qaaday diyaarad 13-kii bishan Mey. Dhakhtar Mustafa Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta qalliinka ee cusbitaalka Alxayaad ayaa uga warramay warbaahinta qalliinka lagu sameeyey ilmahan yar ee aan sadkiisii dhammaysan, wuxuuna sheegay ay ku korinayaan dhalo ama quraaro, taas oo ay ku korin doonaan inta uu bogsanayo gaadhayana wakhtigiisii. Dhakhtarka ayaa wuxuu faahfaahin ka bixinayaa qaabka dhakhaatiirta ajaanibka ah ee cusbitaalka Alxayaad ay u fuliyeen qalliinkan, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuu qalliinkan yahay kii ugu horreeyey ay ku fuliyaan cusbitaalka Alxayaad, ilmahana uu yahay ilmihii ugu yaraa ee ay qalaan.
Waxa uu isna u baahnaa qaliin, hooyaduna waxay u baahnaa qaliin oo si marka u horeysa horta hooyada ilmaha looga soo saaro, isla mar ahaantana qaliin loogu sameeyo ilmaha oo qabay isaguna ah xanuunka ah duodenal atresia, kaasoo ah first portion of the small intestine inuu yahay narrowed, stenosis uu noqday, uu isku dhegay. Marka waa congenital malformation of the small intestine. Waxaa weeyaan markaa cillad uu ilmuhu ku dhasho, kaasoo ah inuu mindhicirka qaybtiisa hore, mindhicirka yar, ay isku dhajisan tahay. Taasina waxay sababtaa markaa ilmuhu inuunan liqi karin waxyaalaha markaa marka uu ku jirta yahay, markaa ayna ku adkaanayso markaa koritaankii, hooyaduna ay markaa dareemayso cidhidhi badan, taasoo uu sameynayo ilmuhu maadaama waxba una liqi karayn inuu biyo badan ku ururaan uurka hooyada, ilmuhuna uu markaa xaaladiisu ay noqonayso xaalad degdega haddii markaa qaliin dhaqsaa loo sameyn waayo. Oo waxaa la idhaha hooyada waxaa ku dhaca markaa ilmaha uurka waxa u wehelinaya biyo badan, kuwaasoo loo yaqaano polyhydramnios. Maalin ka bacdi ilmaha yar oo hal maalin jira, 24 hours jira, ayaan isagana qalin u sameynay. Ilmaha yar wuxuu noogu xiraysan yahay halkan. Wuxuu ahaa premature baby oo wuxuuna ahaa ilmo una sidkiisii u buuxsamin, oo markaa ay waqti ka dhiman yahay ilaa 4 week, muddo bila ay ka dhiman tahay, 8 months adu 8 bilood buu ku dhashay. Xaaladiisa markii uu dhashay aad bay markaa neefsashadiisa u adkayd. Waxaan ku haynay baalkan oo loo yaqaano incubator, kana markaa diirimaad siinaya. Waxaa ugu xidhan qalab kale oo markaa monitor garaynaya oxygenkiisa iyo markaa vital signskiisa oo mar walba laga cabiro. Maalintii qalinka loo sameeyey ilaa maanta halkan aan ku haynaa. Wixii markaa la siinayo, haddii ay noqoto markaa solutions xididka laga siinayo, haddii ay noqoto markaa quudin kaloo la quudinayo, halkana lagu sameeyaa. Waa meel loogu talagalay markaa in temperatureka ilmaha ay hayso, isla mar ahaantana laga cabirayo oo qalabkan uu noo sheegay. Markaa pulse oximetry baa la dhahaa, oxygenka ilmaha yar BP-giisa iyo pulsekiisa inta uu yahay hadba. Maalmihii horese waxaan ku wadnay oxygen buu u baanaa, maadaama uuna markaa sambabkiisa uuna neefsashada karayn, sababtuna ay tahay premature buu ahaa oo sidkiisii baan u buuxin. Sababtaasina waxay keentaa markaa inuuna markaa sambabku diyaar una u ahayn neefsashada, oo waxaa ka maqan markaa maada loo yaqaano surfactant cells, kuwaasoo ka qayb qaata inuu sambabku kala bax sameeyo. Alxamdulilah, imka aad buu noogu fiican ilmaha yar. Maanta wuxuu jiraa intii qaliinka bacdi.
Sidoo kale waxaa iyaduna ka warrantay xaaladeeda hooyada qalliinka lagu sameeyey oo la yidhaahda Xaali Ismaaciil iyo hooyada iyada dhashay oo magaceega la yidhaahda Siraad Jaamac Maxamed oo ka soo raacday magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay soo wada qaaday hay-adda MSF. Waxaanay ka warrameen caafimaadkayga iyo sida ay ugu faraxsan tahay in ilmaheediina badbaaday, iyadiina ay badbaaday. Waxaanay xustay in saddex ilmo oo hore oo ay hore u dhashay lagu qalay, balse ilmahani uu ka duwan yahay kuwaasi hore ee lagu qalay. Waxaana hadalkooga ka mid ahaa.
Ani Xaali Ismaaciil baa la yidhaahaa. Kabacdi waxaan ka yimi magaalada Ceerigaabo. Hay-adda MSF baa halkan keentay anuu xaaladaydu aanay fiicnayn. Kabacdi dhakhtarkan ay keentay aniga ilmahayga oo dhibane ah yaa. Kabacdi way naga caawisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Iminkana aada iyo aad baan u fiicannahay xaaladayda caafimaad, aniguna waan fiicanahay, ilmahayguna waxaan ku hadeer wuu ladaya, caafimaad buu soo dareemayaa. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hay-adda MSF.
Markaa anaa gabadha dhalay. Dabadeedna sida idiin sheegtay, dee dhibta ayaa ku dhacday. Markii iyadii la qali lahaa oo laga soo saari lahaa ilmihii baa la yidhi ilmaha la doonayaa in la badbaadsho. Markaa hay-addii dhowr meelood bay warar u dirtay.
Kabacdi markay waru dirtayna waa la waayay. Waxa la meelaha fogfog mooyaane dhulka Somaliland male. Hadda waa loo yeedhay, waxa la lagaa saaro. Dabadeedna haddii ha laga saaro baanu isu keenay. Haddana hay-adda unbaa warkan haddana soo baadi doontoo heshay. Markaasay yidhahaan halkaa Boorame ayaa laga helay. Adigu dee waaba lagu qali lahaa ilmaha badbaadadiisa. Marka sidaas laajigeed ayaa dee Ilaahay halkaana keenay.
Si kastaba ahaatee, qalliinada noocan oo kale ah ayaa ahaa kuwo laga raadsan jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Qalliinkan laga fuliyey cusbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama ayaana noqonaya kii ugu horreeyey laga fuliyo dalka gudihiisa laguna qalo ilmo jiray 8 bilood. Cusbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama oo ah cusbitaal cusub oo casri ah, islamarkaana ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajaanib ah, ayaa lagu sameeyaa qalliino dalka dibaddiisa loo aadi jiray, waxaana dhisay hay-adda Camuud Foundation. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.